Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa ka yaabiyey dadka reer Mareykan, isagoo ku bilaabay ereyo xunxun aan hore looga baranin, kuwaasi oo ku faafinayo eedeymo aan wax caddaymaa lahayn oo uu ku sheegayo in lagu xaday guusha doorashada Mareykanka. "Waxay isku dayayaan inay xadaan doorashada," ayuu yidhi Master Trump shir jaraa'id habeenkii xalay ahayd ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, 2 maalmood kadib markii ay soo dhammaatay codaynta doorashada Mareykanka, isagoo aan wax caddaymo ah soo bandhigin islamarkaa aan wariyaasha u ogolaan inay su'aalo weydiiyaan. Ayaa uu Trump waxa uu qaaday tallaabo oo aan caadi ahayn oo ay kaga soo yeedhayaan ereyo aan taariikhda hore looga maqal madaxweyne Mareykan, waxaana uu yidhi in dimuqraadigu ay isticmaalayaan codad sharci darro ah si ay doorashada u xadaan. "Haddii aad tiriso codadka sharci ah, si fudud ayaan u guuleysanayaa," ayuu yidhi. "Waxay isku dayayaan inay ku shubtaan doorashada, mana ogolaan karno inay taasi dhacdo." Cabashada Trump ayaa la xidhiidha codadka doorashada ee lagu soo diray boostada, kuwaasi oo ay dadka qaar ku doorbideen inay codadkooda ku dhiibaan goobaha doorashada. Dad badan ayaa doortay inay codadkooda ku soo diraan sanadkani boostada, iyaga oo ka walaacsan cudurka coronavirus oo dalka Mareykanka ku dilay in ka badan 230,000 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Madaxweyne Trump uu isu dayay inuu hoos u dhigo halista coronavirus, islamarkaa taageerayaashiisa uu sheegay inaysan codadkooda ku soo dirin boostada oo ay si toosa u dhiibtaan, codadka boostada ayaa badankooda ah kuwo dimuqraadi ah. Sidoo kale, codadka la soo diray ayaa tirinta lagu bilaabay kadib kuwii tooska ahaa loo dhiibtay, waxayna dhacday kadib in gobollo badan oo kaga horreeyay Trump, maadaama codadka maalinka doorashada ay ku badnaayeen taageerayaashiisu, kadib markii laga daba yimid ama laga hor yimid markii la tiriyey kuwii la soo diray. Qayladhaanta Trump ayaa timid iyadoo gobollo badan oo aan weli la go'aamin cidda ku guuleysatay ay u muuqdaan kuwa u janjeera dhanka Joe Biden. Joe Biden oo ah musharaxa kula tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Mareykanka oo 77 jir ah ayaa hal ama laba gobol uun u baahan si uu ugu guuleysto doorashada dalka Mareykanka ugana saaro Aqalka Cad Madaxweyne Trump oo 74 jir ah. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, Gobanimo TV.